Niyada hooyin baan isoo wicin.
Cid kastoo kasoo wacda.
Qof aan isoo wicin oon icaayin oon icanaanan oon isgaranna maba jirta. Asxaab social media ugu darnaadane waxaa is yidhi niyow, maalinka aad guulaysataan hal qof oo idin odhanaya ciyaar wanaagsan baa soo bandhigtay ma jirto, laakiin halka maalin ee laga badiyo amba aan gool aan khasaariyo, waxaa isleedahay yani ogaan bay isku wada gaarsiineen, xaasidin bay isu gaarsiineen. Marka insha Allah waxa la caawan idiin jawaabi doona dhammaantiin insha Allah. Ugu horreeya saaxiibka Maxamed Maamud.
Barbarkeyga waxaa taagan Cabdilla Jamaal Cabdallah oo markaasi ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaaraysa garoonka Maxamed Mooge ee tartanka ka socda. Cabdilla Jamaal, soo dhawow, caasimadii Hargeysana kusoo dhawow mar kale. Bal
Waan dhowahay, barbarkaaga ma taagnin, laakiin barbarkaagaan fadhiyaa. Caawa waxaan bartan doonayna inaan kusoo bandhigno ciyaar aad iyo aad u cajiib. Ciyaartii horena waa lanaga badiyey, walow aan anigu kooxdooda guuldarre aan usoo jeeday oo penalty waxa kuri aakhir daqaa'iqii aan cirka mariyey, walow casaabadeedana aad u kacsanayd. Kooxda waan ka raali gelinayaa, taageerayaasha lafirkooda waan ka raali gelinayaa, laakiin caawa waan doonaya insha Allah ciyaar aad u wanaagsan inaan soo bandhigno insha Allah.
Adoo ku ciyaaro garoon inta leeg, goormaa kugu dambeysay aan bawey?
Deniyo waxaa nuugu dambeysay waqti hore de ilaa 6 sano ka hor meelahaasa nuugu dambeysay, walow aan iminka intii dambe ku ciyaar jiray garoona intan kaba sii waaweynba. Yeah.
Waxaa la arkayay baraha bulshada si weyn u haysatay goolkaasi adoo cerkaba marinayo, bal barasha noocyo habeenkaasi kugu noqotay?
Niyada hooyin baan isoo wicin.
Cid kastoo kasoo wacda.
Qof aan isoo wicin oon icaayin oon icanaanan oon isgaranna maba jirta. Asxaab social media ugu darnaadane waxaa is yidhi niyow, maalinka aad guulaysataan hal qof oo idin odhanaya ciyaar wanaagsan baa soo bandhigtay ma jirto, laakiin halka maalin ee laga badiyo amba aan gool aan khasaariyo, waxaa isleedahay yani ogaan bay isku wada gaarsiineen, xaasidin bay isu gaarsiineen. Marka insha Allah waxa la caawan idiin jawaabi doona dhammaantiin insha Allah. Ugu horreeya saaxiibka Maxamed Maamud.
Kulankan maxaad iska soo bedeshay?
Kulankan adigu ka hor dhici maayo insha Allah, waad arki doontaa hadduu Ilahay idhaa. Adiga laftarkaaga in yar way bilaabmaysaa ciyaartan insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.